Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Saaxil ee Berbera ayaa magacowday tababaraha iyo tababare ku-xigeenka hogaamin doona xulka kooxda gobolka Saaxil ee ka qaybgeli doona koobka gobolada Somaliland ee dhowaan ka bilaabmi doona caasimadda Hargeysa. Tababare Cabdiraxmaan Maxamuud Gahayr Bide iyo tababare ku-xigeenka kooxda gobolka Saaxil Abokor Maxamed Cilmi oo telefishinka Horn Cable la hadlay ayaa si wada jira ugu mahadnaqay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkani Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo guud ahaanba wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Waxaa sidoo kale tababaraha iyo tababare ku-xigeenka kooxda xulka gobolka Saaxil ay ugu mahadnaqeen telefishinka Horn Cable oo si toosa uga baahiya magaalada Berbera ciyaaraha siroeeda ee Berbera Cup. Ugu dambeyn waxay sheegeen in ay rajo fiican ka qabaan iyo in ay guul ka soo hoyn doonaan koobka gobolada dalka ee dhowaan ka bilaabmi doona caasimadda Hargeysa.
Waxaan horta mahad celinayaa bahda wasaaradda isboortiga ciyaaraha gobolka Saaxil oon mar labaadii magacaabay inaan noqo tababaraha xulka gobolka Saaxil. Aad baan ugu celinaya wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada. Mar kale waxaan mahad celinayaa koobkan socda, ciddii noo soo awashay, wasaaradda soo awashay. Walahi koobkan waa koob adag noo fiican, waayo ciyaartoy baan kala baxaynaa, ciyaartoydii noo safar lahaa, gobolka u safar lahaa ayaanu kala baxaynaa. Si wanaagsan uga socdaan habsamiya. Dhigitaankana dhigan anaga faa'iido badan bay noo ahayd, oo waayo ciyaartoy badan baanu ka helnay oo aanan awal aanan hore u arag ayaanu ka helnay. Horn Cable TV na aad baan ugu mahad celinaynaa, si wanaagsan usoo tabinayaan ciyaaraha ay uga qayb galeen, horumarka ciyaaraha dhalinyarada ay uga qayb galeenna aad baan ugu mahad celinaynaa iyo cid kasta oo kasoo qayb gashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad horta Ilaahay baa le. Mar labaadka waxaan aada ugu mahadnaqaynaa wasaaradda ciyaaraha gobolka Saaxil oo ugu horeeyay isduwaha Shaafici oo noo magacaabay inaan ahaado tababare ku-xigeenka gobolka Saaxil, anigoo ahaa ciyaartoydii gobolka usoo ciyaari jirtay ilaa Burco ilaa labadii koob ugu dambeeyey. Sanadkan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gobolka koobka usoo qaadno. Koobkan socda ee ay Horn Cable TV live sii deynaysana aad buu ugu fiican gobolka Saaxil, oo waxaa lagu kala ogaanaya ciyaartoyda tayadooda iyo ciyaartoyda matali doona insha Allah. Waxaan rajaynaa insha Allah guul baan rajaynaa.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, magaalo marseeda Berbera ee Somaliland.